Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga nabadda ee degmada Yaaqshiid ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha iyo xogayaha degmada Yaaqshiid iyo xubnaha guddiga nabadda ee degmadaasi. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa doorashada gudoomiyaha guddiga nabadda ee degmada Yaaqshiid ayaa waxaa hore booskani kaga baxay Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh oo kooxo hubeysan ay ku toogteen Suuq Bacaad, iyadoo xilkani ay u tartamayeen Xaaji Caalin Xante Jimcaale iyo Xaaji Axmed Maxamed Calisow. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay oo sharaxaad kooban ka bixiyay qaabka codeynta ay u dhaceyso xoghayaha degmadaasi Mudane Salaad Xasan Cadow.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta meeshan halkan ay ka dhacayso doorasho ay isku dooranayaan guddiga xalinta khilaafaadka degmada Yaaqshiid. Guddiga xalinta khilaafaadka degmada Yaaqshiid wuxuu jiray muddo dheer uu jiray. Waa odayaashii degmada, waa marjicii degmada, waa haweenkii, waa bulshadii degmada. Kaliya meesha waxaan fadhinaa inay maanta isku doortaan guddiga nabadgelyada, guddiga peace community la yiraahdo ay isku doortaan. Insha Allahu taala soo dhaweyneynaa, waan garab istaagaynaa hadduu Alle idmo. Waa bilaaw wanaagsan insha Allahu tacaala. Doorashada halkan ka dhacda waxaan rajaynaynaa inay ilaa guddoomiyaha degmada gaarto insha Allah, saa la isku doorto hadduu Alle idmo. Doorashadan waan wadaynaa hadduu Alle idmo. Waxaan dooran doonaa ururada bulshada qaybahooda kala duwan.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban goobta ka jeediyay musharaxiinta labada ah ee u tartamaya xilka gudoomiyaha guddiga nabadda ee degmada Yaaqshiid.
Maadaama markeedii horena aan doorasho ku nimiday, haddana iyo jid bay u tahay guddiyada nabadda in la doorto. Qad jidkaasaan maraynaa, saaxiibadeena nagala dhexeeya, aninku aan ku nimiday, Allah uu ku roon yahay, asagaasaan wada dhowrahaynaa.
Nin haddii aan la idmaayo asharaaca walqaanuun aan ahay, anoo sharcada qaanuunka ku yacni u eegaayo, yaan waxaan rajaynayaa inaan xaajaadkaas aniga guddigeyda aan ku guulaysanno. Haddaa i dooratiin waan ka rabaa sidaasaan yeelaa, haddaan i doorana waa shaqada aad mahadsantiin.
Hadaljeedinta musharaxiinta kadib waxaa la guda galay u codeynta labada musharax, iyadoo ay codeeyeen xubnaha guddiga nabadda ee degmadaasi. Waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay xoghayaha degmada Yaaqshiid Mudane Salaad.
Guud ahaan meesha waxaa fadhiisa xubnaha fadhiya waa 11 xubnood. Waxaa ku tartamayay Xaaji Caalin Xaante Jimcaale iyo Xaaji Axmed Maxamed Cali Sow. Sida muuqata, Xaaji Axmed Maxamed Cali Sow wuxuu helay 11 xubnood oo dhammaan wuxuu helay codadkii meesha dadkii fadhiyo codkoodii. Xaaji Caalin Xaante Jimcaale insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mar kale insha Allahu tacala inuu hogaamin doono duwaalidmo.
Kadib natiijada waxaa goobta ka hadlay Mudane Xaaji Axmed Maxamed Calasow.
Sharafta badan ee ii doorta inaan noqdo guddoomiyaha guddigan waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa xokeeyaha degmada oo noo matalaya degmadii, walaalkayn oo hay'adda sooda nooga socda, iyo markhaati guddoomiye Cali, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee guddiga nabadda oo isaguna nala jooga. Waxaan leeyahay waan kaga mahad celiyahaa wixii aad samayseen oo wanaaga. Sidaan markii hore u hadlana, anoo kalsooni qaba oo xajmiga doorashada yacnii kalsooni ay isiinayso, waxaan leeyahay faraska waxaa qaydinka loogu dhuftaa inuu dheereeye. Waxaan is leeyahay waa himiga waa kore, aadaad u shaqaynaysaa. Carabtu waxay tidhaahdaa alhimmatu alculyaa tukasiru aljibaal, himada sarraysa buuray jibisaa. Marka guddigaygii oo aan ku kalsoonahay qaabka uu ii doortay iyo culayska ay sameeyeenba, waxaan leeyahay haddii Alla idmaayo aad ay mahadsantihiin.
Hadaljeedinta gudoomiyaha cusub ee guddiga nabadda ee degmada Yaaqshiid kadib waxaa goobta isaguna ka hadlay gudoomiyaha guddiga nabadda ee degmada Kaaraan Cali Cumar Axmed.
U mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga nabadda ee gobolka Banaadir way isku xiran yihiin, way isla socdaan, way isdoortaan.
Way ismaqlaan. Doorashada waxaa soo barboosgareeyey guddiga fulinta ee nabadee degmada Yaaqshiid. Waxaa keenay barnaamijka xoghaynta guddiga degmada Yaaqshiid na waa soo diyaarisay. Codaa loo qaaday, cod wanaagsan oo daacadnimo ku dheehan tahay ayaa loo qaaday, oo odayaal waayo adaga oo baraati iyo tiyooriyaba u leh shaqada ayaa la hor keenay. Labada nin ayaa la kala doortay, Kaanti iyo wadaadka kale. Waa isloo dhegaysanay. Kaantiyaa qaatay maxay aheeda doorashadii 11 xubnooda gacanta u taagtay.
Waxaa iyaguna dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha guddiga nabadda ee degmada Yaaqshiid qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan u hambalyeeyahayaa guddoomiyaheyna cusub Kaanti, ku-xigeenkiisa maxaan ku dhahdaa Caalin. Horta xilay wadaa labadooda, macal xogeeyaha xilo wadaa oo guddiga communityda waa saddex xibnood oo maxaan ku dhahaa aan kala liidan. Waxaan rabaa marka inay ka soo baxaan xilka loo dhiibtay.
Gudoomiye Kaanti, xilka waxaan kuugu doorannay 11 sano, sanaduu dambaysaan doorannahay. Aniga wax tixgelina degmada Yaaqshiid kama hayno. Guddoomiyaha waxaan rabnaa inuuna tixgeliyo, inuuna soo dhoweeyo, saan u soo dhoweyno inuuna soo dhoweeyo.
Waxaa qurux badan horta isu imaashadeena aan isu imaanay, haddana aan ku dooranay guddoomiyaheena guddiga peace committee-ga, guddiga nabadda, si sharaf leh iyo si qurux badan iyo si fiican oo nidaam leh oo qaylo lahayn oon buuq lahayn oo wanaagsan aan isu dooranay, waana ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala doorasho kastoo dhacaysana inay saas noqotaan rajeehaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay oo munaasabada soo xiray gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Maxamed Cariif.
Waan soo dhoweynaa marka guddiga shaqada fiican ay qabteen, inay isu yimaadeen, isdoorteen, hoggaan samaysteen, iskuna qanceen. Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada degmada waxaan leeyahay soo dhowow xaaji, aadaan u soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay, waana hubaa inuu wax badan naga saacidi doono. Xaajo kastoo u baahan in ay guddigu falaqeeyana gacanta horaan soo geli doonaa. Waa mahadsantihiin, shirkuna saasoo noogu xiran yahay.
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.